Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa bajiye, basbaas iyo raqay iyo nafaqo. Bajiyaha saas quruxda badan noogu soo baxay. Waxaa noo soo duubay bajiyaha, inta kale maba noo soo duubin, waa iska iloobo, markalaa soo gelina insha Allah. Bajiyaha marka hore waxaa sameynaa subaxii oo kale qoysane, weelaa ku shubane, galabtiina asoo jileec kuu noqdaa shiidane, ma garataa? Marka ana hadda waxaa sameynaa asoo qalalan waa kaasa, waa ujeedin. Kadib biyaa ku shubaa, biyaha la dhigaa subaxii hadday tahay. Marka biyaha la dhigo uu ii qoyaa, wuu jileec noqona, qashin iyo waxaas haduu leeyahay oo kale waa ka dhaqay, laba jeer camal aa dhaqay. Ana hadda kii nadiif oo ahaa, qashin badan ma lahayn. Marka waxaa sameynaa biyahaasaa la dhigaa. Hadduu Ilaahay idmo, galabtii markii la gaaro oo kaleeto waxaa sameynaa waa ka miiraa. Waa kaas hadda ma jeedaa saa u jileecday, qobka xataa wuu kackacay oo yaryarkaa ku jiray. Kadib waxaa u baahannahay basal iyo toon iyo kabsar. Kabsarta frinjeera kagaa soo bixiyay, baraf waaye, saasaa u jarjartaa, frinjeerka geliya markaa halaabeyso. Anyway, soo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaa sameysanaynaa bajiye. Waxaan dabka noo saaran bajiye insha Allah. Bajiyahasaana loo sameeyaa, khalaadada ani ku shiidanaa. Haddaa rabtid waxaa ku shiidan kartaa khalaadada kale oo basasha lagu jarjaro. Ana hadda tan oo juuska ku shiidanaa. Waxaa kaloo kusoo daraa toon iyo basal aa soo jarjaray. Waxaa kaloo kusoo daraa kabsar caleen. Kabsarta iisoo fuqi weysay, dib aa u dhigay kaamirada, waa soo fufujiyey. Waatana hadda intaana isku darsanayna. Maxaa kaloo kusoo daraa huruud, waxaa kaloo kusoo daraa xawaash yar, waxaa kaloo kusoo daraa cusbo. Adi intaa haysatid aa ku darsanaysa xawaashi iyo waxaa haysatid aa ku carafsane. Mar walba waxaa laga rabaa caraf. Waa kaasa saas iskugu soo dardarnay. Kadib waxaa ku daraynaa biyo ilaa qalaadadeeda. Waxaa waa qalaadada oo juuska, biyo la-aan ma shiideyso. Marka biyo yaraa ku dara, waa ku shiidaa. Laakiin midda kale oo basasha lagu shiida hadaa haysatid, biyo la-aan waa ku shiidi kartaa, ma garateen? Biyo la-aan waa ku shiidi kartiin. Asxaabteeda soo dhawaada, subscribe dhaha channelka. Waa kaasaas noogu shiidantay, already diyaar waayo. Baaquliga kusoo gadistay, bur yaraa ku adkeynaa xoogaa. Markaa biyo ku shiidid way kaa jilci. Waxaa sameynay bur yaraa ku adkeysanay, saasa iskugu qasee, diyaar waa. Waa dubanayna, waa wax yaroo 1 2 3 ee wax oo culeys ah maba ahanbo. Casariyaa ka dhigi kartaa, ilmaha casariya uga dhigi kartaa, waa kasoo tuura kartaa, ma garateen? Asxaabteeda subscribe dhaha, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye insha Allah. Commenteeda, like dhinaciina waaye. Maqligaa dabka soo saarna, saliidaa ku shubanay, waa ku shubeynaa hadda bajiye. Waa kaasaa, qiyaas yar yaraa u dubay. Haddaa rabtid gacanta ku dubi kartaa, haddaa rabtid qaado, ani qaadaa ku dubanaya, ma garateen? Kadib waxaa sameynaa markuu soo gaduuto waa ka bixinayna. Waa ujeediina u maleynaa, intaa shiilaya dhan waa duubaya, saas uu soo gaduutay. Kadib waa ka bixbixinaa, waa soo diyaarsanaynaa. Waa kana asxaabteyda, saas usoo diyaarsana, maasha Allah. Hadal iyo hugun toona ma karaayaan, ma garateen? Basbaaska weel gooni ku diyaarsana, raqayna weel gooni, nafaqadaasna waa sameysana insha Allah. Hadaa ka hesheen waan iisoo badi doonaa fiidiyoyada. Soo dhawaada asxaabteyda, bajiye basbaas wanaagsan insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo waa isla joognaa, fiidiyoyo badan oo kalena waa soo wadaa, khayr badan.